Oo markuu soo baxo hoggaan iyo madax ku soo baxda si cadaalada, waa halka laga rajaynayo inay qabtaan shaqo iyaguna cadaalada oo bayaalnimo leh oo isla xisaabtan leh oo public participation oo dadkana ka wada qayb galaan ah. Runtii taasi waa inoo muhiim. Wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeeyey kor u qaadista ciyaaraha oy la wada soconno inuu baahan yahay kharash aad iyo aad u fara badan oo ah meelaha adduunyadu ay muhiimadda gaarkaa siiso. Waxaan ognahay runtii komishanka maamulada maadaamuu sameeyo qiimeynta hay'adaha dowladda uu qaranka uu keliga yahay, gobolladii aanu soo marray oo dhan kusoo aragnay ama garoon cagaaran oo ka socda ama mid dhammaaday. Waxa weeyaan in la diyaariyey meeshii ama platformkii lagu qaban lahaa ciyaaraha, islamarkaana in la diyaariyo ciyaarihii oo shaqadii la qabanayay, xidhiidhadii oo yar dadkii shaqada qabanayay, siyaasaddii runtii ciyaaraha qaranka, habraacoodii iyo xeerarkoodiiba. Waana halka runtii ethicska iyo anshaxa qofka ciyaarta qaba gelaya iyo wasaaradda iyo xeerku ay ka wada shaqeynayeen. Marka 2020-ka qorshe hawleedkii hay'adaha hay'adda ama wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha aan kula shaqeynay ay soo direen ayay runtii kow ka ahayd. Waxaan filayaa sababo la xidhiidha COVID-19 ka taas saameyn ku yeeshay. Waxaanu jecelahay sanadkan, maadaamay wasaaraddu tahay tajihaynaysa dhalinyarta ee ugu weyn, komishanka maamulaha inuu qaybta ugu weyn runtii ka qaato. Waxaan ognahay oonu ku dhiirigelinaa ku boorinaa lacagta loogu daray dhammaan ciyaartoyda kala duwan ee wasaaradda ee falanqaynta lagu sameeyey sanadkii dhaweytoole. Waanu isaga iman doonaa haddii la yidhaahdo inay noqoto mid transparent oo wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu qayb ay ka tahay. Waana halka laga hadlayo marka laga hadlayo maamul wanaagga runtii. Waxaa kaloo yaro muhiima oo ka soo baxday falanqaynta lagu sameeyey in ciyaaraha kooxaha ciyaaraha heerka koowaad iyo heerka labaad badankoodu ay yihiin qaar usha u ciyaara magaca wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, laakiin aanay jirin shirkadihii magaca ku ciyaari lahaa iyo institutionadii kale madaxa bannaanaa oo yaray tahay qaybtii ugu weyn runtii inay ka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa runtii wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo iyadu dee ka wakiila siyaasadda qaranka ciyaaraha. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.